أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Munaasabadani waxay ahayd mid maamuuskeedii aada u sarreeyo, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah xerta Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali oo dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, waalidiin, odayaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah xerta wax ka barata xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali, sheekha akhriyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Taariikh kooban oo ku saabsan sheekha maanta dhameeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali waxa uu dhashay 1984-tii, waxa uuna ku dhashay meel u jirta 15 kilomitir degmada Afmadow. Sheekh Cabdiwaaxid waxa uu aabihii geeriyooday asigoo jira 12 sano. Sheekha waxa uu ku soo koray agoonnimo, hase yeeshee ma uusan dareemin arrintaasi, waxaana dhexda u xiratay hooyadii Xabiibo Sheekh Cabdulaahi iyo walaalihiisii ayaa dhexda u xirtay barbaarinta sheekha iyo baridda diinta Islaamka. Sheekh Cabdiwaaxid Qur-aanka waxaa u dhameeyey adeerkii la dhashay aabihii, waxa uuna ku dhameeyey Qur-aanka isla baadiyaha, waxa uuna Qur-aanka ka gaaray inuu noqdo macallin dugsi. 2002-dii ilaa 2008-dii waxa uu ahaa macallin dugsi. Intaasi kadib Sheekh Cabdiwaaxid waxa uu go'aansaday inuu u wareego magaalada Kismaayo, halkaasi uu ka barto kutubta shareecada Islaamka. Waxaanu usoo wareegay magaalada Kismaayo, waxa uuna halkaasi kula kulmay mashaayikh ay ka mid yihiin Sheekh Jaamac bin Suleymaan iyo sidoo kale Sheekh Mawliid Sheekh Cabdulaahi. In ku dhow 24 bilood ee uu ku sugnaa magaalada Kismaayo kadib, Sheekh Cabdiwaaxid waxa uu go'aansaday inuu usoo wareego xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Mashaayikhda uu diinta ka xambaaray ee xeryaha Dhadhaab waxaa ka mid ah Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale iyo Sheekh Xasan Cabdulaahi Afgubaadle. 2 sano kadib Sheekh Cabdiwaaxid waxa uu noqday sheekh loo hoos fadhiisto kutubta shareecada Islaamka. Sheekh Cabdiwaaxid waxa u miro dhalay go'aankiisii ahaa diinta Islaamka uu barto, asna uu baro ummadda Islaamka. Riyadaasi Sheekh Cabdiwaaxid maanta waa ay u rumowday, waxa uuna ka mid yahay mashaa'ikhda waaweyn ee ka darsaysa diinta Islaamka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxa uu ka mid noqday Sheekh Cabdiwaaxid xertii uu ugu tegay xeryaha Dhadhaab Sheekh Jaamac Suleymaan oo u idmay inuu akhriyo kutubta shareecada Islaamka. Kutubta uu akhriyey sheekha waxaa ka mid ah axaadiista, musdalixa, tafsiirka, fiqiga, naxwaha, sarfiga, caqiidada, tasawufka iyo kutub kale oo ka mid ah kutubta shareecada Islaamka. Haddaba munaasabadani maanta loo qabtay tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu dhameeyey Sheekh Cabdiwaaxid ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah culmowdiinkii munaasabadda kasoo qayb galay.
Aayaddaas Faatixada ka mid ah oo bismi illaahi raxmaani raxiim waxay ku bilaabanaysaa ba xarafka, waxay ku bilaabanaysaa bisinka, wuxuu ku bilaabanayaa xarafka ba. Suuratu Naas ayaa u dambaysa, yacni min aljinnati wannaasi ayaa ku dhammaanaya. Marka xarafkaas uu Qur-aanku ku dhammaanayo Suuratu Naasi oo siinka ah iyo xarafka ku bilaabanayo ba'da oo bisinka oo Faatixada ah, intii u dhexayso Qur-aanka kaamilnimadiisa ayuu tilmaamayaa. Waxaad moodaa Ilaahay inuu leeyahay bes bes. Macnihiisi waxa weeyaan bas, macnaheedii waxa weeye kaamil weeyaan, waa dhammaystiran yahay weeye macnihiisu. Tilmaanta xarafkaas oo uu kusoo bilowday bisinka xarafkiisii ba'da ah iyo birabinaasi aayadeedii Suuratu Naas siinka u dambey min aljinnati wannaasi ah, bisiini ayuu ku dhammaaday, wa bilbaa'ina waa ku bilowday. Marka laysku daro wuxuu yahay macnihiisii bas weeye. Bas macnihii waa kaamil wey, waa dhammaystiran yahay. Nabigeenni Moxamed ah Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Diintiini kaamil weeyaan. Alyawma, maanta, akmaltu lakum diinakum, diintiina waa idinka milay, kaamil weeyaan diintiina. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waa idinku kamilay. Wa radiitu lakum alislaama diinan, diintii Ilaahay ee Islaamkana Waan idinkaga raali noqday inay diin tahay.
Dhanka kale waxaa dareenkoodii muujiyey qaar ka mid ah xertii uu soo waxbaray Sheekh Cabdiwaaxid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأحبتي في الله، marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay khatamka xafladda Qur-aanka Kariimka. Si khaas ah waxaan u mahad celinayaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, mashaayikhda waaweyn ee ka soo qayb gashay xafladda Qur-aanka Kariimka, ayagoo nala wadaagayo dareenkooda ay diineed. Annaguna insha Allahu tacaala waa aad baan uga faraxsanahay. Waxaan si khaasa uga mahad celinayaa Fadiilatu Sheikh Cabdiwaaxid Yacquub Cali. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan xafladdan maanta imaado oo yacni juhdigayga farax badnaa, waalidiinteyduna ay fursad ii siiyeen inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan fariin gaara la wadaagayaa saaxiibada iyo walaalaha ka soo qaybgalay oo xafladda tan, khaasatan dalabatul cilmiga oo ku soo qurxiyey xafladda tan wujuuhdooda khayrka badan. Xaqiiqdii waxaa farxad yani uga filan munaasabada tan inay tahay xafladdii Qur-aanka Kariimka.
الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan uga mahad celinayo nicmooyinka kala duwan ee Rabbi uu nagu galadeystay, oo ay ka mid tahay waafajinta Rabbi uu ina waafajiyey barashada tarjamidda kitaabkiisa munasalka ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa sheekheena jaliilka ah, kaasoo runtii in badan usoo dhawar adeegay barashada ama qaabkan ku baran lahayn tafsiirka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa khayra iyo dunya walaakhira inuu waafajiyo.
الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، الحمد لله على كل حال. Ilaahay yaa u mahad celinayaa na waafajiyey kitaabka Qur-aanka tafsiirka dhammaystirkiisa iyo bilowgiisa. Ilaahay waxaan kaloo uga mahad celinayaa caafimaadka uuna siiyey aan ku dhammaytiranay tafsiirka Qur-aanka ah. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinayaa mashaa'ikh na siiyey, mashaa'ikh taqaano faniyaal kala duwan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta na soo bartay oo culummada na soo bartay, mashaa'ikhda cilmiga na soo bartay ayaan u mahad celinayaa. Khusuusan waxaan u mahad celinayaa sheekhaana Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali. Aniga waxaan ka tirsanahay xertiisa oo Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali xerta usoo akhriyey casharada.
Barakaatuhu tacaala. Alxamdu lilah, Allah ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihiina iskugu keenay awalan beedka barakeysan oo masjidka ah. Anigu haddaan awalan aan ku bilaabo magacayda, waxaa la yidhaahaa Cali Nuur Cabdulaahi Suge. Waxaan ka mid ahay dhulaabtii sheekha Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub. Sheekheenna Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo. Waxaan ka mid ahay ardaydii halkan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah loogu bilaabay looguna dhameeyey oo xalfaddii maanta aan u taagannahay. Waxaan in badan u mahad celinhayaa Alle mahadiisa subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey intaas. Karaan annaga keenna ah iyo daaqadeenna kuma ahaanin, waxay ku ahaatay midda xagga Rabbi Alle subxaanahu wa tacaala uu naga waafajiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti badan ayaan usoo qaribaynay, maadaama uu kitaabkii noo dhammaaday, sheekheena noo akhrinahay, sheekheena Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub, Allaha barakeeyo cumrigiisa, Allaha dheereeyo, aad buu noogu soo dadaalay. Keli waxaan markaas rabaa inaan ka gudbiyo halkan dadkii nagala soo qaybgaday, culamada, mashaa'ikhtii dhammaan xalfadda ka soo qaybgashay iyo dulaabtii iyo war-saxaafadeedda nala joogaan dhammaantooda. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xifdiyo diintooda iyo adduunyadooda, inuu Ilaahay u xifdiyo.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala awalan. Taaniyana waxaan u mahad celinayaa sheekhii tafsiirka soo akhriyey, Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub, oo intaa dadka wax soo barahayay oo dulaab badan wax soo baray, haddana tafsiirka soo gebagabeeyey. Jazaaka Allahu khayr jazaa. Marka waxaan u mahad celinayaa sheekhaas. Waxaan kaloo taaliyatan u mahad celinayaa dhammaan culammadii xalfadda ka soo qayb gashay oo culammadii weyneed oo haddawana wacdisay. Wacdi uma baahnin, wixii wacdi iyo waaniye culammada haddawana ugu qaybtay aan ugu qaybtay. Hadda waxaan u joognaa bas waxaa weeye mahad celin, alxamdulilah. Waxaan kaloo halkan ka salaameynaa ummadda Islaamka meela joogaanba. Waxaan kaloo si khaas u salaamayaa Ahlusunna Waljamaaca, kor Allah ka dhigo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، إن شاء الله تعالى anigoo ah magacayga Cabil Cabdiraxmaan Sheekh Cali, waxaan halkan laba kelmo ka leeyahay xafladdii halkaa inoogu soo gabagabootay ee ah khatimkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Awalan waxaan 1001 jeer u mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin, Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey.
Inaan yacnihii darsigaas soo wadno min awalihi wa aakhirihi. Thaaniyan, sheekheena faadilka alcaalim alcalaama ayaan u mahad celinayaa marka labaad, Sheekh Cabdulwaaxid Yacquub Cali. Sidoo kale dulaabtii aan isla soo dadaalnay oo habeen walba fii kulli leylatin aan isgarab fadhinay, cashirka isla raacanaynay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale mashaaikhdii waxaan u mahad celinayaa xafladda nagala soo qayb gashay, yacni meelo fofog qaarkood ka yimaadeen, kelimaad yacni aad iyo aad yacni qalbi taabasho u leh halkaa inoogu soo jeediyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan leeyahay alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey xafladan qiimaha badan ee sharafta badan ee loo dhigay khatimkii Qur-aanka Kariimka ah ee inoogu dhammaaday halkan. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Akhayr ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay ardaydii sheekheena jaliilka Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali, ardaydiisii ayaan ka mid ahay Qur-aanka Kariimka oo halka ugu dhammaaday. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, Qur-aankan na waafajiyey, ileen ummaddiisu way fara badan tahay, dadkii muuminiintaha ee haddana Qur-aankiisii baranhayaan naga dhigay ee na soo waafajiyey ayaa mahad iska leh. Thaaniyan, sheekheenna ayaan haddana u mahad celinayaa nagu soo dadaalay na barahay Qur-aankiisa, Suuratul Alxamdu laga soo bilaabo ilaa Birabinaas nagu soo dadaalhayay ee noo soo dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah, isaga ayaan haddana u mahad celinayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Culimo Ilaahay, waxaan u malaynhayaa maanta dhammaan dulbada iyo waxaa weeyaan culimada iyo waxaa weeyaan dadka ikhyaarta iyo mujtamaca dhammaan wuu faraxsan yihiin. Waxayna ku faraxsan yihiin baan u malaynayaa sidii aan u faraxsanahay oo kale, si ka daran iyo si la mid ah. Aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaana ku faraxsannahay waxaa weeye xalfaddii ugu qiimo badnayd oo lagu maamuusayo kitaabkii Qur-aanka ahaa ee kariimka ahaa ayaan iskugu nimaanay. Xalfadaasoo mahaddeeda awalan uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, aaniyan aan uga mahad celinayna sheekheena Sheekh Cabdiwaaxid Ibnu Yacquub Cali oo waxaa weeyaan dersigii si nidaamsan oo dadaal leh oon baajin lahayn, haddii uu xanuunsan yahay iyo hadduu caafimaad qababa, uu kitaabkii ugu soo dadaalay Qur-aanka min bidaayati suurati Faatixa ilaa nihi suuratu Barbanaas, si dhammaystiran oo aad u wanaagsan oo saliima noogu soo dhameeyey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dulbadii iyo xertii wanaagga sida wanaaggale kitaabkii usoo akhrisatay, sida waxaa weeyaan maqaam kale waxaa weeyaan cashirka usoo dhammaysatay. Waxaa kale oon ku soo celinayaa wariyaheenna, murabbigeenna Daada, oo waxaa weeyaan xalfaddii noo daadiinhaya harba waxaa weeyaan qaybiyaalihii ay kelmadiisay, haddii culimmadii waalideedna baraarujinaysay iyo haddii waxaa weeyaan xalfadeenni bilowgeedii iyo hadda noo taagan jaamacadda saddexaad iyadana ayaa iska leh.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan makaankan Ilaahay nagu kulmiyey oo maanta sharafta leh oo nooga dhammaaday kitaabkeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa u mahad celinaya sheekhayde Sheekh Cabdulwaaxid Yacquub Cali, dhammaan barbaarintayda ilaa laga bilaabo kitaabkayda ugu horeeyey Arbiciinka ilaa maanta tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan bogay. Mahad weyn baa u celinaa insha Allahu tacaala dhammaan asi waalidiinta dhammaan mahad weyn baa u celinaa. Dhammaan waxaan u mahad celin mashaayikhtii dhammaan nooga soo qayb gashay oo muxaadarooyinka macaan noo soo jeedisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaa baa mahad iska leh. Maanta xafladani aad u weyn Ilaahay si nabada nooga soo khatimay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay baa mahad celinayna. Khaasatan waxaa kaloo u mahad celinayaa mashaa'ikhda weyneed ee xafladdan nagala soo qayb qaadatay. Xafladdan waa muuqeeda iyo mugeedaba, alxamdulilah, Ilaahay si nabad noogu soo dhameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sheekheenii Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Yacquub, Ilaahay khayr ha siiye, oo si nabad ah, si amni ku jiro tafsiirka noogu akhrinayay sanad iyo mug ama sanad iyo wax bilooyin yar. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay, farxad darteed aan u hadli karin, in xaflad tafsiiri Qur'aani ah Aan maanta kusoo gabagabeynayno, maxaa la dhahay, farxad aad weyn waaye. Aanu ku faraxsanahay maanta, aan la hadi karin. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdulilah, waana qofka muslimka ah waa xafladdii ugu qaalisanaad uga qayb geli lahay ama oo ii sheeg oo diyaaran lahaa, waana alxamdulilah.
Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiis ma bay ku leeyaa: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuhaa. Wain tacuduu, haddii markanaad tiriisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa haddii ismarka tiriisaan, laa tuxsuuhaa, markana ma koobo kartaan baa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda marka may ku dareemasaha nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inay wala koobo karo ahaan wal hadda marka anaha aad hadda tabar hala kortoon inay ahaan, laakiin markasta meel koo doonayhiin aad markaanaha in aad umadaha samayto oo korkasta markaanaha intay tabartaada shukriga in aad la koyto, saasa markaan la koofade walaa aad markaana la koofadahay ma ahaan. Markasta nicmada inaad xasuusanaato sifayla marka adaa inta tabar karaanka marka shukriga Ilaahay markaanaha aad la koyto. Ilaahay subxaana wa tacaala lain shakartum la aziidannakum balag Ilaahay subxaana wa tacaala leey. Aayadiis ma ka arayhiin Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiis: lain shakartum, haddii markana isan markana shukridaan, la aziidannakum, siin ziyaadiye oo siin ziyaadiye oo siin ziyaadiye ba leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Lain shakartum la aziidannakum ay baa lilhaririyey nuunu tawkiid oo thaqiilo ah. Nuunu tawkiidka oo thaqiilo ah may baa dareemasaana inay faa'iideeyo macno fara badan oo markana sidigoor markana inay la adkeeyahay. Marka culimmada magi fasraamay balaan nuunu tawkiidka khafiife iyo markana thaqiilo insha Allah jiray. Alxamdulilaahi, nuunu tawkiidka haddii thaqiilo ay, alxamdulilaahi, sida macni la siiyay arisada hadda sheekhan jaliilka ah hadda tafsiirka hadda markaan akhriyay oo xafladiis una roognooba, alxamdulilaahi, laha ku guuri in badan oo culimmada mashaa'ikhda aan la kulannay oo badanna markaana laha ku guuriyahay. Marka haddii oo khafiife in laba macni la sii arrin, tusaale ahaan marka hadda markaana la in shakartum la aziidannakum, marka la aziidanna siin ziyaade oo siin ziyaade markaana sadigoore kana asalahe. Marka ikhwaani waxibati fillah, waqtiga oo dheer markaanaha daraadiye, marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo badan baana siiyey. In sha Allahu tacaala taariikhdii markaana sheekh aan la kulmi baa wayar markaanaha inay raal ahaataan markaan ahna kooba fadahay. Muddo dheer baa sheekh roogni. Raggii marka anaha may baa kamid ahay aan asalka hayay oo markaana Sheekh Jacmayare Sulaymaan wareejiyey oo alxamdulilaahi oo marka alxamdulilaahi sheekha ku wareejiyey oo marka abbaar ha qariibi hol hadda aan hadda koobo korma ah. Raggii aan asla roogni oo hasla qaribi jarni may baa dareemaase ini hadda markaanaha haddii roogaan wayar iyin nicmadaas taase Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka mahadsan. Insha Allahu tacaala Ilaahay markaanaha nicmadaas nisi markan indaa'imiye. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan markaana ka xamdiye, taaniyan markaana mashaaikhdii walhana barti. Markaanaha sheekheena Sheekh Jaamac Suleymaan markaanaha awalan markaan ha ku bilawni, sheekheena mana kihigu iyo intii kale markaanaha oo culmo kale haddana aan koobi karin. Marka intaasa markaanaha yaa mahadnaqaana. Ilaahay subxaana wa tacaala cimro dheero cibaado len Ilaahay ha siiya.
لبيك يا نبي الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا حبيب الله، سعديك يا نور السلام. لبيك يا خير الأنام، سعديك يا سر الكرام، أزكى صلاتي مع سلامي تشاك يا عين المرام. أسراك من بيت الحرام للإيل يا مولى الأنام، مرادفا خلف الإمام جبريل يا محي ظلام.
اسمك مغرور مع اسم ربك، واستعظم الخلق منك بارئك. عجبا سيدي من عظم شأنك، وخلقت هذه الدنيا لأجلك. إمام أهل السماء صار خادمك، يا سر العلوم يا سر الوجود محمدا.
يا سر الوجود ما نال ما نلت أحد غيرك، أسجد الإملاك قدما لنورك، توبة آدم قد قبلت بك، في الأول والأخرى لا شبيه لك، صائر المرسلين ما نالوا فخرك، يا سر العلوم يا سر الوجود محمدا. اللهم صل وسلم. والقرآن العظيم أتى بمدحك، بسورة الأعراف نعد وصفك نعد وصفك، ألم نشرح لك رفعت ذكرك، يا ابن عبد الله لا تحصى فضلك، قصر اللسان لوصف سرك، يا سر العلوم يا سر الوجود محمدا.
Ugu dambeyntii sheekha ayaa u mahad celiyey marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أخوة الكرام وأحبة الأعزاء، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa axbaabta dhammaan iyo culummada iyo dulaabta nagala soo qayb galeen xafladda ikhtitaamka waan ku khatimanaynay kutub fara badan oo noo soo socotay oo uu ra'sina u ahaa kitaabka Ilaahay munasalka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, nooga soo bilaabo Suurat Alfaatixa oo noogu gabagaboobay Suurat Unnaas, muddo gaaban na noo gabagaboobay. Xiinamaa Qur-aanka Mustafaha lagu dejinayay 23 sano, annagana 15 bilood iyo 10 casho noogu dhammaaday, oo bisha soon oo dhan iyo bisha Shawaal awaa'ilkeeda iyo Shacbaan aakhirkeedana fasax uu ahaa. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan axbaabta iyo culimaadudiinka nagala soo qayb galeen, sidii sheekhana Sheekh Weli Xaaji Axmedey, Sheekh Diini Basey Bisey, dhammaan axbaabtaasaan u mahad celinayaa. Waxaan isu daarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, inaan noqonno kitaabka Ilaahay ehelkiisa, oon kitaabka Ilaahay baranno kuna camalfalno. Camalfalka yaa wax kastaa ka aakiba. Diin inaad ku camalfalin waxay kugu dilaysaa uun magacuyaal bay iska noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waa kii ku lahaa: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita, waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima wala hadaynaahum siraada mustaqiima. Walow annahum facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu wacdinayo, lakaana khayran lahum, kaasaa u khayr badnaan lahaa buu Ilahay yihi, wa ashadda tahbiita, asagaana u sugnaasho badnaan lahaa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Caanfalkaa haddii la helo maxaa la siinayaa? Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiim, waxaan siinaynaa agtanada ajri cadiima ayaan ka siinaynaa. Wala hadaynaahum siraada mustaqiim, wala hadaynaahum, waxaan ku hanuunaynaa baa Ilaahay yidhi, siraadan mustaqiiman, siraad mustaqiim oo toosan yaan ku hanuunaynaa Ilaahay leeyahay.
Taasaan isu daarmaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo kitaabka Ilaahay camalfalkiisa, sii baridiisa iyo barashadiisa. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun baa Ilaahay yidhi. Rabbaaniyiin noqdaa Ilaahay leeyahy. Rabbaaniyiin kuwa Rabbigood loo nisbeeya Alla ku xiro noqda, ama ma ahe barbaarayaal noqda, kuwa dadka diinta ku barbaariyo inay sii baraan lafdigii Qur-aanka iyo inay sii baraan macnihiisa, ama labadaba sii baraan noqdaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay kuwaa naga dhigan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaya axbaabtii kitaabka ila soo dhammaysatay. Haddaan keligay ma bilaabeen mana dhammeeyeen. Axbaabtii iyo saaxiibadii kitaabka soo bilowday, dhammaystay ilaa yowmina haada, khatinkiisa u gabagabeeyey, xalays ay u istaageen ilaa waqtigan taaganoon indho isku xagin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka Kariimka Allah fahansiiyo, kuwii sii gudbiyana Allah ka dhigo. Taasaan ugu ducaynaya axbaabta dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa kuwii diinta siina inuu Ilaahay ka dhigo, diintooda inuu Ilaahay maqbuulo ka dhigo. Taasa Ilaahay weydiisanayna. Aquuli qowli hada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Axmed Galer TV, xeryaha Dhadhaab.